Ku garaac, si fiican u garaac fulay. Hore aad uraa. Hore aad, hore aad, hore u soco. Hore u socno.
Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay weerarkii shalay ka dhacay xabsiga baarista dembiyada godka Jilacow ee magaalada Muqdisho oo sidoo kale weeraro ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab ayaa isa soo taraysa xogaha laga helayo halkaasi, iyadoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay soo afjartay weerarkaasi ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilacow. Dhinaca kale, ragga weerarka geystay ayaa watay gaari uu ku buufsan yahay astaanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dareeska ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sidaas darteedna ay u fududaatay inay ka gudbaan jegboyntiyada caasimada Muqdisho, iyagoo ugu dambeyna gaaray godka Jilacow, sidoo kalena weerar ku qaaday. Dhinaca kale, muuqaalo laga helay kaamirada CCTV ayaa muujinaya in gaarigan uu ku buufsanaa astaanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo raggan wata dareeska, sidoo kalena kasoo gudbay jegboyntiyada ay dhinaca kale doonayeen markii hore inay ka galaan madaxtooyada xigto, iyadoo laga soo celiyey dhinaca madaxtooyada wadada Ceelgaabta, sidoo kalena usoo wareegtay godka Jilacow oo maxaabiis badan oo lagu soo eedeeyay inay ururka ka tirsanaayeen ay halkaasi ku jireen, iyadoo dhinaca kalena qaar ka mid ah maxaabiista inay baxsadeen la sheegayo. Ayaa dhinaca kale waxaa la arkayay muuqaalo muujinaya in maxaabiis baxsatay lasoo qabtay, kuwaas oo iyaga oo ka xiran indhaha sidoo kalena safaf ku jiro la waday, sidoo kalena ay u muuqatay in lagu celinayo xabsigoodii, taasoo ka dhigan in ciidamada dowladda ay soo qabteen tiro maxaabiis oo ka baxsatay rasaastii ka dhaceysay godka Jilacow iyo weerarka ay ku qaadeen ururka. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan haatan mar kale ka dhacay godka Jilacow ayaa ahayn mid la filayay, sidoo kalena muddooyinka u dambeeyay caasimada Muqdisho ayaa ahayd mid nabdoon, sidoo kalena ka xasilan dhacdooyinkii jugta iyo sidoo kale qaraxyada iyo weerarada lagu qaado hodheelada iyo maqaaxiyaha ay dadka shacabka isugu yimaadaan, iyadoo tani ay ahayd muddooyinkii u dambeeyay mid ay dhagaha shacabka Muqdisho ka nasteen. Ayaa dhinaca kale shalay waxaa muuqatay in mar kale ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen dagaal xoogan godka Jilacow, halkaas oo ay ku xiriyeen maxaabiis badan oo lagu soo eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda ayaa waxay sheegtay inay soo afjartay saqdii dhexe xalay dagaalkan ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen godka Jilacow, sidoo kalena waxa ay sheegtay in ay ku dishay ilaa iyo 8 dagaalamayaal oo weerarka soo qaaday, kuwaas oo ay sheegtay inay ku dishay gudaha xabsiga godka Jilacow weerarka ka socday. Sidoo kale, ciidamada dowladda ee ka dagaalamayay goobta godka Jilacow ayaa dhowr mar isku bedelay gaashaan Harmacad iyo sidoo kale militariga Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, iyadoo ugu dambeyn ah ay dowladda sheegtay inay ku guuleysteen soo afjaridda weerarkaasi kuna dilay ilaa iyo 8 dagaalamayaal oo ahaa kuwa weerarka soo qaaday ururka Al-Shabaab, halkaasina ay ku dileen ciidamada dowladda, iyadoo sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda inay soo afjartay weerarkaasi xilli ku aadaneed labada habeenimo ee saqdii dhexe ee xalay. Dhinaca kale, dadka reer Muqdisho ayaa saaka waxa ay kusoo toosteen wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood oo xiran, iyadoo dadka shacabka ay taasi ka muujiyeen dhibaato in ay wadooyinka qaar ee saaka ay usoo shaqo tagayeen gudaha caasimada Muqdisho ay xiran tahay. Wadada Sebiano ayaa ka mid ah wadooyinka xiran saaka ee sidoo kalena ciidamada dowladda ay xireen, iyadoo halkaasina ay daadsan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dadka dib u laabaya, halka dadka qaarkiisna ay lug halkaasi kusoo mareen si ay usoo gaaraan goobahooda shaqada. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ka dhacay godka Jilacow ee caasimada Muqdisho ayaa dhinaca kale waxa uu khalkhal ku abuuray dadka shacabka oo muddooyinkii u dambeeyay isdhigtay, sidoo kalena dareemayay in caasimada Muqdisho nabad lagu soo dabaalay, sidoo kalena ay ka nasteen dhagahooda jugta iyo qaraxyada, iyadoo dowladana ay sheegtay in wixii faahfaahin ah intaasi dheer ay soo gudbi doonto, sidoo kalena weerarka khasaaraha ka dhashay ay dowladda dhowaan soo shaacin doonto.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.